Mid ka mid a dhallinyaradii ka tahriibtay gobolka Sool oo dalka dib ugu soo noqday ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascanood. Waxaana dhalinyaro badan oo isboortiska uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradda horumarinta isboortiska ee gobolka Sool ay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada Laascanood. Wuxuuna ka warbixiyey dhibaatadii uu ku arkay tahriibkii dheeraa iyo weliba muddadii uu ka maqnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweynta mugga iyo miisaan kale ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo horumarinta ee gobolka Sool, oo isaguna sheegay dhibaatada ay tahriibtu u leedahay dhallinyarada.
Halkan u wada joogaan oo isugu yimaadeen waxa weeye soo dhoweynta walaalkeen Cabdishakuur. Runtii Cabdishakuur waa ciyaartooy ka tirsan ciyaartooyda gobolka Sool, waa ciyaartooygii uga ciyaarayay khadka dhexe gobolka Sool ciyaarihii gobolada Somaliland hadda u dambeeyey. Waa ciyaartooy wakhti badan u huray sidii gobolkan uu magaranaysaa isboortiga uga gaadhi ahaa runtii heer. Waa ciyaartooy markii dambe ku fakeray isagu in uu isboortigiisa su sii horumarin lahaa dalka dibaddiisa aado, balse waayo aragnimo badan hadda ka soo qaaday oo soo noqday. Runtii waxaanu leenahay Cabdishakuur waxa uu yahay safiir, safiir ayuu u yahay dhallinyarada.
Cabdishakuur, isaguna ka mid a tahriibayaasha ku soo noqday magaalada Laascaanood ee dalkiisa hooye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad hooyada iyo aabbahay. Marka labaad waxaan si gooniya u salaamayaa dhalinyarada ku abtirsata bahda isboortiga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Laascaanood oo si diiran igu soo dhoweeyey magaaladeeda, anigoo in badan in muddo ah kaga maqnaa wadamada Liibiya iyo wadamada deriskeeda. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo noqdo dalkayga hooyo, anigoo in badan ka maqnaa. Waxaan si aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada maanta si xilqaantay inay ii soo dhoweyso, tusasay jacaylka ii qabto iyo in dalkayga lagu faraxsan yahay, annaan ku faraxsanahay. Walaahi Liibiya waxaan kala soo kulmay dhibaatooyin aad u fara badan, oo hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag nololeed, waxyaala kaa yaabiyana waad ku arkaysaa Liibiya oo aan isdhahay maskaxda gelayaan, laakiin maskaxdaada ka degaysa markay dhacdo hawshaas. Dhalinyaradu si diiran ii soo dhoweyso, maan filin, ismaana lahayn maanta dalkaaga hooyaad joogtaa ama lagugu celin karayaa, laakiin aad baan ku faraxsanahay maanta.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.